Barakaat. Walaalayaal, waan idin soo wada salaamaya, khayrna waan idin rajeynaya. Saaka waxaan is weydiiyey, maxaa weriye lagu noqdaa? Weriye ma waxaa lagu noqdaa marka suud la soo iibsado, marka laba kaamarood la soo qaato, ma marka dhowr qof ay ku follow gareeyaan, ma marka afar qof intaad u soo dhiibto war aad tidhaahdo warkaas sii share gareeya, ma marka maalinkii boqolaal war aad soo dhigtid, markaasaa weriye la noqdaa? Mise waxaa jira wax asaas u ah weriyanimada? Waxyaabaha asaaska u ah, waxyaabaha muqadaska u ah weriyaha maxay noqon karaan marka laga yimaado inuu weriyanimada barto? Waxaa muqadas u ah, siiba haddaad ka faalloonayso arrimaha maaragtay siyaasadda iyo arrimaha geopoliticska markaad ka faalloonayso, waxaa muhiim kuu ah inaad taariikhda iyo juqraafiga wax ka taqaano. Waxaa muhiim kuu ah inaad culumta sociologyga iyo culumaha sidaasoo kale wax ka taqaano ayaa muhiim ah. Haddaba hadda waxaa jira nuuc jadiida oo weriye ah oo ku soo badanaya dadka Soomaalida. Saaka waxaa dhacay ninkii Bakayle ee weriyaha u naqaanay waxa uu soo dhigay qoraal uu leeyahay waxa saaka lagu soo duulay dadka degan Heemaal, waxaana ku soo duulay Ismaaciil Cumar Geele. Ta Ismaaciil horta halkan idhigba. Dadka lagu soo duulay wuxuu sheegay inay yihiin beesha Gadabuursi ee meeshaa iskale degan. Haddii ay kaa tahay markaa, Bakaylow, jaahilnimo, Heemaal waa deegaan Ciise. Haddii ay kaa tahay inaad beri tacaalayso dad dhowr bilood fidnadooda oo ugaas iyo salaadiinba ay ku taageerayeen, aan ka xishoon inay jabhado samaysteen, weli haddana Somaliland waxba ay ka qaban, maalinkii Ilaahay la keenana kolba dad maatiya ku soo duulaya, haddii ay taasi tahay heel aad u fidinayso, annagaa dadkaa u joogno walaalo, annagay dadkayga yihiin. Saaka markaa maxaa dhacay? Saaka waxaa dhacay niman intay dhowr xabadoodoo qoriya soo qaateen ka soo duulimaa tegay buuraha Boorame, waxayna yimaadeen Heemaal. Maalimahan oo dhanna way sii wadeenoo waxay lahaayeen waxaan weeraranaa Ciisuhu meel kastuu joogo. Saakan hadda waa la iska celiyey. Adeer, Ciisuhu igu soo orod ma albaabka haddaa u garaacdo, wixii aad ka dalbatuu ku siinaya. Sooriye haddaad doonaysana waa lagu sooriyeynaya, dagaal haddaad dalbatona waa lagula dagaalamaya. Kuwanina intaasoo bilood ayaa laga ammaan la'aa, fidnadooda laga ammaan lahaa, hablahooga laga ammaan lahaa, wiilashooda laga ammaan lahaa. Maanta ina Heemaal taa lagu gaadhsiiyena waa tu la sii ogaa. Dadkan Ciisa la dhaabtayo fidnad kama shaqeeyaan, laakiin dhulkooga iyo xeerkooga iyo dhaqankooga iyo deegaankooga ilaashadaan. Adi markaa waxaan kugula talinayaa laba shay. Ta koowaad, horta historyga iyo juqraafiga inaad soo barato ood wax ka soo ogaato. Haddii kale local intaad iska haato, tabloid iska noqoto oo yaa la furay, yaa la guursaday, yaa la caayey, waxa inaad ka soo sheekayso. Laakiin haddii aad doonayso inaad qof heer international oo weriye buuxa aad ka sheekayso, aqoon la'aan weriye kuma noqonayso walaalo. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, Bakaylow, adig maxaa kaa galay Ciisiya Gadabursi inaad waxay isku dirirayaan iyo waxa ka soo sheekaysay? Adiga deegaankaagii baa dayacan, dadkaagii baa dayacan, adiga tolkaabaa kuu baahan. Waxaad markaa Ciisaha deegaanadooda reeraha kale ugu qorayso, waxaa ka horreeya deegaanadaada adu inaad soo ridato, deegaanadaada inaad ka shaqayso, dadkaaga inaad weriye u noqoto ayaa horta lagaaga baahan yahay. Adiga markaa iyo qof kasta oo halkaa la soo fadhiista been, diyaar u ahaada inaan niqaabin doono oo ummadda hortiina nitusi doono waxaa tihiin. Waanu soo wada salaameen.